In maanta Muqdisho looga dareero doorasho oo dadka fursad loo siiyo inay isdoortaan, hal faamilba ha ku soo baxee, waa waxa la soo dhaweeye wey. Nimankaasi ajenda shisheeyay wataan, hal waddan bay u shaqaynayaan, Soomaaliya way iibsadeen, bayrool shisheeyay ku jiraan, fan baa nimankaa ku socda, waa la hubaynayaa, dowladna way dhisi doonaan. Dadka Soomaaliyeed inay iska celiyaan oo ka hor tagaan ha u diyaar garoobaan. Qodobka intaasaan ka hornaya. Qodobka doorashada Muqdisho ka dhacday. Doorashadan waxaa la sheegay in lagu muransan yahay, waxaa la sheegay inay cadaalad darro badani ku jirto, waxaa la sheegay inaan loo dhammayn, waxaa la sheegay inay waddanka khalkhal gelinayso, waxaa la sheegay wax badan. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, waan ognahay siyaasadda inaan heshiis lagu ahayn, weligeed ba laguma heshin siyaasadda. Maalin kasta ninka halkaa yimaada waxi uu isku dayo qolo kalaa dabada qabsataa. Laakiin waxaad moodaa maanta jaranjaradaa in laga gudbay. Doorashadu ma cadaalad baa, ma muran la'dahay, ma wax wanaagsan baa, ma loo dhan yahay? Intaasoo dhamm jawaabtu maya wey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, shaygan maanta lagu dhiiraday oo Xasan iyo dowladdiisu Xamse ay ku dhaqaaqeen, maxay macnaha Soomaalida u leedahay? Khalad kastaaba ha ku jiro, tabasho kastaba ha la qabo, in maanta dad dhallinyaro ah oo 1000 qof ahi ay Muqdisho ka sharaxan yihiin, war waa waxa la soo dhaweeyo. Muqdisho oo 1000 lagu dilay baa taagnaydeen. In maanta Muqdisho oo 1000 sharaxan tahay, kumaankumna ay cod bixinayaan, qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah ee damiirka leh wuxuu soo dhaweeye wey. Xasan Sheekh dadkiibuu xidhayaa, dhulkiibuu iibsanayaa, wuu xaraashayaa, wuu gadayaa, wuu kharibayaa, waxaasoo dhan wax jira wey. Laakiin doorashadu waxa la soo dhaweeye wey. In doorashadu Garowe ka dhacdo, oo ay Hargeysa ka dhacdo, oo ay Kismaayo ka dhacdo, oo ay Muqdisho ka dhacdo, oo ay Baydhabo ka dhacdo, maxaa diidaya in lasoo dhaweeyo? Maxaa diiday? Waa maxay doorashada dadna ay ugu faanayaan oo isugu ammaanayaan, dadna leeyahay ma qaban kartaan? Miyaanay xishood darro ahayn? Miyaanay kaa fiicni ahayn adigu inaad isku ammaantay doorasho qof iyo codaan qabtay, intaasoo degmaan doorasho ka qabtay, Xamarna aad tidhaahdo no, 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 macquul maaha? Dadku kaama liitaan, dad kaa liitaa meeshan ma joogaan. Xamar waxaan u rajaynaynaa guul, doorashadana waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaana rabnaa inaan u sheegno nimanka doorashada qabanaya iyo kuwa sharaxan iyo kuwa codka bixinayaba, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo nadaafadda, nadiifnimada ilaaliya. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo waxaad samaysaan, dalkan waxa halaagay musuq maasuq, oo waxa halaagay been, oo waxa halaagay kala iibsasho. War waxaa ka waantooba, dad muslimaadteen oo qiyaama idin sugaya. Qodobka doorashada kuma dheeraanaya ee intaasaan ka odhanayaa. Wax yar mulaaxada meesha la yidhahdo, waxaa ka hadlay nin la yidhahdo Faroole ka hadlay Kismaayo. Dabcan aadna waa loogu sacabiyey. Inta Faroole u sacabisay oo jooga Kismaayo, Axmedooba ugu horeeyo, Shariif iyo Nacabta tiimkaasi ku jiraan. Waxaan rabana ku idhaahdo, Waqooyi Bari haddaan nahay, geerida ninkii ii hayaa haygu rido goof, gacmihiina maantaan ku jira hay gargaarana. Cid kasta oo isku dayday Faroole inay u jawaabto oo magaca Majeerteen isticmaashay, apologies baan ka bixinaya. Maxaa yeelay Majeerteen caynagama istaahilo. Waxaa Faroole uu ku hadlayna Majeerteen lama qabaan. Majeerteen waxaa Faroole waxa uu ku hadlay waxaa la qaba Deni oo ah qalinka Faroole wax ku qoro iyo Juxa. Inta aan hubo saddexdaa nin bay ku yihiin. Horaan idinku sheegay, kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, waxaa aabbe oo ah Faroole ninka la idhaaho.
Ninkii iska diiday inuu wuxuu ku qoro oo qalin u noqdo Cabdiweli Gaas buu ahaa. Maanta maalin adag bay ku jirtaa siyaasadda soo uraysa ee Puntland, ee Soomaali iyo Puntlandba usoo urtay. Deni Farolo hore usoo kaxayso iska horraysiiyey. Wax alla wixii uu ku hadlayay oo horyo dabadiidnimada ahaa oo la garan la'aa meel loo kaxeeyana, ninka qorayay Farolo ahaa. Geerida ninkii ihaya hayrida goof gacmihiina maantaan ku jiro hay gargaarna. SNM ilkaha saraanu ka saarnay, kuwa hoosaanu ka saarnay, maato haawey baanu ka dhignay. Haddaad jeceshahay oo aad wax ku kordhinaysid, we welcome, baa kuusoo dhaweynaa. Laakiin cid kasta oo isticmaashay magaca Majeerteen oo u gaftay, I'm apologize. Majeerteen walaalaheen weeye. Halka maanta aanu taaganahay kuwana soo gaadhsiiye wey. Man laa yashkara naasa laa yashkara lah. Hore baan waxaan idinku idhi, qofka doonaya inuu ama Majeerteen caayo ama Warsangeli caayo, booqo qabuuraha Lascaanood. Wiilasha xabaasha noogu jira iyo kuwa sariiraha noo saaran ee Majeerteen caynagama istaahilaan. Garabkeennay yihiin, garabkoodaanu nahay. Hadduu Faroole amar iyo nahyi ku leeyahayna, iyo Deni amar iyo nahyi hadday ku leeyihiinna, Laascaano mana yimaadeen, kumana dhinteen, xabsiyada Hargeysana ma ay galeen wiilashaas. Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Nacaybka Faroole waa qadiim, waa soo jireen, laakiin Majeerteen naba nabca. Dadka inaanu ugu fiicnaano oo ugu horumarsanaano oo maamul aanu ahaanana xaqiiq bay ku raaxaysanayaan. Horaan u sheegay in Laascaanood xor noqoto, halkaa maamul looga dhiso, cidda keliyahee credit kaa qaadatay ee ku faantaa Majeerteen wey. Maxaa yeelay iyagaa la odhan jiray idinkaa meeshan dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo, ha idiin kala soconaadeen ashkhaasta aan hanka qaran iyo hanka qabiila lahayn. Siyaasadda Faroole uu qorayo ee maanta SNM u heesaysa waa siyaasadda maanta dadkii Puntland ee waxgalka ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka waa Puntland, taliyaha booliska Puntland wey, saxaafadda soo tabinaysaa reer Puntland wey, dhammaan muraaqibiinta iyo dadka waxgalka xisbiyada ka tartamaya Muqdisho reer Puntland wey. Dadkii Puntland ee waxgaradka ahaa ee Soomaalida ahaa ee hanka lahaa ee siyaasadda garanayay kuwaas wey. Waxaan meelay u socoto la aqoon, ciil iyo cuqdad iyo xanuun iyo jira ku gadaaman tahay, haddana Muqdisho u socota Deni wey. Isagana Faroole waxaa u qoraya. Waad dhegaysanayseen nimanka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanada reer Garowe. Marka haydiin kala socnaadeen ashkhaasta xanuunsanaysa ee Soomaalida neceb, ee sharafta neceb, ee midnimada neceb, ee waqooyi bari neceb, laakiin shisheeyaha jecel, iyo dadka aada wada dhalateen haydin kala socnaadeen. Qodobkaas Faroolena intaasaan ka odhanay. Waqooyi bari baan imanayaa. Waqooyi bari waxaad hadlaya dad badan oo aan hore u hadli jirin. Waxaa jira nin wasiir oo bixiyey waraysi. Waxaa bilaabatay nimankii Puntland First, qofka ay u gartaan reer waqooyi bari oo example makhaayadaha kafeega hadday kugu yimaadaan, waxay odhanayaan, iyagaa isku odhanaya, "War qareenka il naxariis lama ku eegteen oo kafeegay ka bixiseen?" Ila nimanku waa fursad raadis, moog tahay, meeshana waa la kaftamayaa. Ninka wasiirka ahee waraysiga bixi hore waxaanu idhi, qof kasta oo reer waqooyi bari ah ama waraysi bixinaya ama waraysi qaadayo, saddex mathalo waa inay ku hor taallo: meeshaynu ka nimi iyo qiimaha aynu bixinay, meesha aynu u soconno iyo caqabadaha ina hor yaalla tiradooda iyo say u eg yihiin, iyo qodobka saddexaad oo ah waraysiga aad qaadaysid ama bixinaysid haddii fursad uu ka helo cadowgu sida aynu ugu nugulnahay, walow hadda halka aynu soo dhaafnay. Ninkaa wasiirka ah ee waraysiga bixiyey waxaa lay sheegay inaan isku degmo ka nimi, laakiin uu qurbajoog yahay. Luuqadda ninkaas uu ku hadlay, Soomaalida waxay tirahdaa hadalba hoos leh. Nin la yidhahdo Shubka Taliya shubka hadda kore wuxuu yidhi, "Intaa ha iga duubin, intaa ha iga duubina," buu yidhi. Ninkan wasiirka ahi luuqadda uu ku hadlay waa luuqad Soomaalida mar hore ay ugu dambeysay, waa luuqad ka reeban in saxaafadda iyo dadka hortiisa la keeno, waana luuqadii daaha gadaashiisa layska odhan jiray. Example, markuu ama madaxweynaha la fadhiyo ama ra-iisul wasaaraha la fadhiyo ama ashkhaas mucayan oo dhowra uu la fadhiyo, sidaa in loo hadlaa xaqiiq wey. Maxaa yeelay waxa uu sheegay beeni kuma jirin. Laakiin nin daacada oo darwiisha oo Taleex ka yimi oo qurba jooga oo aan waaqici ahayn oo dalka iyo luuqadda Soomaaliga iyo social mediaha iyo macnayaasha iyo cadowgu si uga faa'iidaysanayo intaa aan ku xisaabtamin buu ahaa. Waa rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inuu iska saxo. Waxaa jira nin laygu yiri waa xildhibaano dhallinyaro ah oo markaan raadiyay baa garoonkiisa laygu sheegay inuu yahay dadkii uu Deni ka soo xushay BMBF xeradeeda oo askartiisi ka mid ahaa. Xildhibaanada federaalka wakhtiyo badan baa loo baahnaa inay hadlaan. Dalkan dagaal buu soo galay, hanti baa loo baahnaa, oo luuqad baa loo baahnaa, oo garab baa loo baahnaa, oo hadal baa loo baahnaa. Intaas oo dhan, wallaahi alcadiim, ninkaa waan raadiyey, waan raadiyey inuu dhaawaco dadkiisa oo ka sheekeeyo rajooyinkoodii inay zero yihiin. Anigu ma garanayo ciduu ku raali gelinayo oo aan ahayn Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni, inaa askari u tahay waa ku mahadsan tahay, askarta waa ixtiraamnaa annagu. Askariga Puntland joogaana annaga agteenna karaamuu ka leeyahay, kuma ceebaysna. Laakiin markii horeba in meesha lagu geeyaa gaf ahayd. Haddii fursad aad heshay aa Muqdisho ku tagtay, ilayn dadkan oo dhan Siciid Cabdullaahi Deni baa geeyey. Cabdi Qowdhan, Tifood Cadde, gabadha Sacadiye la yidhaahdo, Cali Xoosh, waxaan oo dhan Siciid Cabdullaahi Deni baa xushay. Laakiin dadka markay Muqdisho tageen oo fursad xildhibaannimo ay heleen, horay u socdeen. Laakiin Deni weli addoon inaad u noqotaa aday liidnimo kuu tahay. Denina kuma soo ceshan doono oo kuma baahna. Waqooyi Barina way ku dhaaftay. Waa isa sixi kartaa siyaasaddan, dhallinyaraha baa u tahay. Waxay ahayd haddiiba aad Muqdisho tagtay oo aad xildhibaan federaala noqotay oo dadkaaga iyo dalkaaga ay dagaal galeen, inaad fagaarayaasha maamulkaaga wax loogu dhicinayo kasoo muuqatid. Laakiin inaad dabada qabsatid oo rajooyinkii dadkaagu higsadeen oo qiimaha badan oo naf iyo maal iyo dhiigba ku bixiyeen aada zero ka dhigtid, dhafoorkaagaad ka eegaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddida nabadda oo maantana Buuhoodle jooga, malaha shalayna ka khudbadaynayay golaha wakiilada. Hay-ad madax bannaan oo shaqo loo dirsaday oo madaxweynuhu uu xusho inay baarlamaanka u tagto, codka kalsoonida ay weydiisato, taasi waa nidaam ku cusub dowladnimada Soomaalida oo Waqooyi Bare ay barayso wey. Hay-ad madax bannaan oo madaxweyne intuu iska magacowday iska soconaysaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye, hay-adda waddankan ugu sarraysaa waa baarlamaanka weeye. Ama madax bannaanow ama ha madax bannaanaan, sharaf bay u tahay Salmaan Cabdimadoobe oo aa ogtihiin aqoontuu leeyahay, hay-adaha uu kasoo shaqeeyey iyo tiimkiisa oo isagoo meydhana inay halkaa shaqada ka bilaabaan. Waxaan rabaa inaan ka digo hal qodob. Nabadda waa jecelnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay reer Maka, markii uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf." War Allaha beytkan iskale caabuda, Ilaaha gaajo idinka koriyey oo Qurayshay tujaar iyo ganacsato idinka wada dhigay, Rabbiga subxaanahu wa tacaala idinka magangeli, idinka nabadgeliyey cabsi. Wa aamanahum bikhawf, alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Nabadda waa jecelaha, laakiin hal ogaada, hadday nimankaasu dowlad yihiin, SNM hadday dowlad tahayna, dowladdoodu nabad ma rabto oo been baa u qoran. Waxay isku dhaarsadaan been weeye, waxay ku dhintaan been weeye, dadka waxay ku dilaan been weeye. Ilaahay inta looga fogaado oo beena bay caadaysteen nimankaas.
Habar Jeclo nimanka la yidhahdo dariska aynu nahayna, Habar Jeclo nimanka la yidhahdana nabad ma rabaan. Qaran Soomaaliyeed intay aaminsan yihiin, qaran Somaliland waxa la yidhahdo inta nimankaasi aaminsan yihiin waa cadow. Waad aragteen ilmaha yarka ah ee la weydiinayo cadowgaaga ma taqaanaa? Haa buu leeyahay, waa Soomaaliya cadowgeyga, waa Soomaaliya cadowgeyga. Waa ilmo yar oo aan qaangaadhin oo 5 jir ah ama 4 jir ah. Caqiidada noocaasa halkaa ilmaha la gaadhsiiyey, nacaybka noocaasa hee Soomaali loo qabo, inaynu nimankaas nin la odhan jiray Tiicaay oo maamul la odhan jiray Ximan iyo Xeeb madaxweyne ka ahaabaa wuxuu yidhi, waxaan la kulmay buui oday reer Gada ah oo halkaa shaarka iyo koorhkaba qorigu dalooliyey. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, adanow qorigan maa iska dhigtid oo nabad raadisid? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, Ilaahay hadduu nabad ila doonay darisku iga bedeli lahaa. Warnimay Habar Jecelada carruurta qaangaadhka aan ahayn waxaa ku canqarinayaa deris leeyihiin, anigu ma garanayo siduu nabad u helayo. Dhulkaa guure ee dadku dadkaa guure ee dhulku ma guuro, Habar Jeclo ayaa ahayd ciddii bixisay. Wixii Laascaanood ka dhacayay, dhaawaca wiilka askariga dhaawacma nimankii beddelaya Habar Jecle ahaayeen, ka dhinta Habar Jeclahay kuwii beddelayay. Tirada ugu badan oo ka dhintay Habar Jeclo Isaaq kama dhiman. Xilbay waxay iska saareen inay Laascaanood qaataan ama magaalo la wada leeyahay ay noqoto. Haddaad Habar Jeclay guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkay gebi ahaan gurubsadoo qaatay, kalshaalena waxaad geysateen laysla garanayo, gumaadkay ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna, galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariiskama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabtay oo aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan idin garanay. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamay oo waa gambeyeysaan, gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Dhulka dadkaa guure dhulkuma guuro. Sool waa Somaliland. Nimankaas la yidhahdo Habar Jeclo, Habar Yoonis kuma jirto, Isaaq kalena ismaba gaadhno. Habar Yoonis meelay joogaanba nabad iyo wadaxaajood baa suurtagalka ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlayay Ceerigaabo maalinta dhaweyd oo qoladii goyaasha Cali soo dhawanayay, wuxuu yidhi anigu abtiyaashay Warsangeli waa u gurguuranayaa. Habar Jecladan doonaysa buu yidhi in ay nabadda Ceerigaabo qayb ka noqdaan, Biciidaa ugu dhow buu yidhi. Biciidana waxay tala saarteen Ilaahay marka laga yimaado Buurmadow. Buurmadowna wuxuu abtiyaasha kula hadlay waa ogtihiin buu yidhi. Waxay naga fogeeyaan mooyaane waxba noo soo dhaweyn maayaan. Horaan idinku sheegay inta la diiwaan geliyey hadal xumo, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Inta la diiwaan geliyey hadal xumo oo la qoray iyo nacayb la qoray, 99% Habar Jeclo wey. Si ay nimankan nabadi suurtagal uga noqonayso, hadday Soomaali noqdaan, Muslim noqdaan, dhiiggeenna iyo dhulkeenna ay bannaysteen ka toobad keenayaan, meel fagaare ah ka sheegayaan, walaalahan wey. Waa la nabdaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa heshiinaynaa, garab baan ka dhiganaynaa. Laakiin xasuusnaada hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa, waxay aabbayaasheen aanay noo sheegin oo naga qariyeen ayaa nimanka aabbayaashoodii washad u sheegeen. Guddida nabadda kalsooni buuxda oo 100% baan ku qabaa. Aqoon-yahano lagu kalsoon yahay, la garanayo cidda ay yihiin, backgroundkooda la yaqaano wey. Laakiin waxaadana u sheego, nin wuxuu ku dhaartaa ay been tahay, waxa uu ku dhaqmaa ay been tahay, waxa uu ku dhintaa ay been tahay, waxa uu wax ku dilaa ay been tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sidee loola dhilgaraynaya? Waxaa idinku diideen Ka dagaalanteen shalay Soomaali diidnimo derajada u moodeen, Amxaarada dugaalkiyo dugsiga ugu noqoteen, maanta yaa gudaysaa? 30 sano dayowdoo dawakhdoo wareertoo noqon weyda dowlade, 30 sano dayowdoo dawakhdoo wareertoo dunidoo dhan gaadhoo waxa aad durbaan iyo daasada garaacdeen noqon weyda dowlade. Waxaa diidan oo jira dadka ma u sheegtaan? Kulligiin digtooriyo diblomaasiyiin iyo cilmi daadshayaal iyo dayaxaanu gaadhnaa ku durdurataan oo beentiinu durugtay. Inaad dowlad noqotaan waxaa diidana jira dadka ma u sheegtaan? Miyaydaan damiir iyo miyaydaan wax diin iyo inkastoo in yaroo damiir iyo daba orad shisheeye caqli diida ay jirin? Waxaad daadiseen dhiig, waxaad dhagara duugteen deriskiina nabad iyo deganaan u diideen. Miyaan maalin daran iyo qabri laysku duugiyo rabbi daalacdaa jirin? War anigu ma garanayo nimankaa beenta ku dhaaranaya oo ku dhimanaya oo dadka ku dilaya oo caadaystay oo qoraalka iyo dastuurka beenta ka dhigtay si loola dhilgaranayo. Laakiin guddida nabadda waan garab taagannahay, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu nimankaa xaqa tuso. Annagu duulaan ma nihin, dhula leeyihiin duulaan kuma nihin. Xabad joojinta annakaa bilownay waa sax, in maxaabiis lasii dayay annaga 500 oo maxbuus inay noogu xidhnaadaan Laascaanood maaha waxaan ku raaxaysanayn. Waxa ay uga aamusan yihiin oo ay u soo doonan la'yihiin oo ay uga hadli la'yihiin waxa weeye beentoodu inay jabtay ilaalinayaan. Waad ogeydeen nin kasta Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif iyo Maxamed Abiib, saddexdaa ninba toddoba nin oo Habar Jeclaba waxay isku raaceen in lasoo xidho maalintii dhan dagaalkaa la joojiyo. Oo limaada maxaa loo soo xidhayaa? Dastuurkay ku xadgudbeen. Haa, dastuurkay ku xadgudbeen. Haddayba yidhaahdeen Laascaanood xabadda ha laga joojiyo, ciidanka ha laga soo saaro, waa dastuur jebin, waa in lasoo xidhaa. Sideed nin oo Habar Jecla baan ka diiwaangelin. Aaway dastuurkii maanta? Aaway calankii tawxiidka lahaa? Aaway? Hargeysana maanta waa laga jafayaa, waa laga saarayaa. Booramana waa kuwa ka soo qaxay, wejina ma haystaan. Nin kasta oo Habar Yoonisa oo Isaaqa kala ah oo nabad idinkala hadla soo dhoweeya, isu taaga, karaameeya nabad. Muuse Ismaaciilka Ceergaaba degan, wallaahi alcadiim, maanta haddaan u tago nabad baan ka keenaya. Maxaa yeelay horaan idinku sheegay, nin kasta oo Isaaqa oo aan Habar Jecla ahayn markaad doodaan meel baa wax isla dhigaysaan. Laakiin 75% waxaa loogu yeedho ciidanka qaranku Habar Jeclu ahaa. Hadda laakiin way ka cararaan. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan, way ka cararaan hadda. Limaada? Dhul iyo dhaqaalay ku helayeen. Shirkii ay ku galeen 2004 Burco oo ahaa dhulka ha la qaato, masaajidda ha laga bilaabo, ceelbiyood ha lagu xijiyo, si loo xaqiijiyo taas ciidanka qaranka ha la galo. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Waqooyi Bari, Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala, Rabbigiin mahadiya. Ciddii nabaddu dhabka tahay nabadda la qaata, laakiin dhiiggiinna iyo dhulkiinna nimanka bannaystay waxaad og tihiin idiin geystay waxay idinla damacsan yihiin haylaawanina. Hal qodob baan ku gabagabeynayaa. Niman dhalinyaro ah oo Cali Samatar iyo Axmed Food Cadde baa laygu soo mishin garaynayaa oo Waqooyi Bari maagaya. Anigu horta dhalinyarada uma jawaabo, iyo Kabtan Ayuub sidoo kale dhalinyarada uma jawaabo. Hal qodob baan ii sheegaya: wiilka Warsangeli inuu Puntland ahaado annaga nama dhibaysee, sharaf bay noo tahay. Ha qabsada. Haddaad u qaadateen anigu Puntland inaan cadow u aqaan, cadow uma aqaane, xabiib baan u aqaanaaye. Cadow waxaan u aqaanaa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, oo Farool iyo dana ugu horreeyaana. Taa horta qabsada. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay wareerto oo sida dabaysha u socotana waa qayb la xidhiidha tarbiyadda iyo waaqica waddanku uu ku jiro. Ciyaalaan dhale baa iskuol ii dhigan jiray aniga Soomaaliya. Waxay ii sheegeen weligood inaan looga sheekayn waxa wadaniyad la yidhaahdo, juqraafiga Soomaaliga inaan aqoon.
Qayb baa jaamacada dhigta, qayb baa waxay dhigtaan dugsiyada sare, qayb baa hay iskuule ku jira. Weli taariikhda Soomaaliya iyo juqraafiga Soomaliya laguma sheekay. Akhlaaqda qofka Soomaaliga ah ee zeroga ah ee sida dabaysha marna derbiga ku dhacaya, marna derbiga ku dhacaya, waa waaqica waddanka ka jira, waana nooca maanta Soomaalida hagaya. Waxay doonayaan maanta inay Puntland kuu caayaan, berrina Waqooyi Bari kuu caayaan, berri Puntland kuu ammaanaan, berri Waqooyi Bari kuu ammaanaan. Waxaas waxa weeyaan waa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo, waxaana baysu ah jahliga nimanka dhallinyarada ah. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay halkaa noloshu la gashay. Waxba yaan laga soo qaadin. Puntland iyo Waqooyi Bari walaalo weeye. Wixii usoo kordhaa khayr weeye, wixii ka xumaadaa way ka wada xumaadeen. Kuwa hanka qaran iyo hanka qabiilna aan lahayn iyo cidda u shaqaynaysaan meel wax geyn maayaan. Dadka yaan la kala dilin, dadka yaan la kala dilin. Axmed Foodcadde yaan loo jawaabin, hadalkiisa yaan la dhibsan, Cali Samatar yaan loo jawaabin. Nimankaasi waxa weeyaan waxna ma akhrisan, waaqicuna wax ma barin, dowlad Soomaaliyeedna ma helin, isguullana ma helin. Sidaasay noloshu la gashay inay marna Puntland caayaan, marna Waqooyi Bari caayaan, marna xagga caayaan, marna xagga caayaan. Marka saameyn kuma yeelanayaan Waqooyi Bari. Puntland iyo wiilka Warsangeli inuu sharaf ku yeesho gobolkiisa, ama Bari ha ahaade ama Sanaag ha ahaade, waxaan ka shaqaynana wey. Kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, oo iyagoo la baran annagaa xukuna, haddana Somaliland uga heesaya, kuwa la rabo in Puntland laga badbaadiyaa kuwaa weeye. Waqooyi Bari uma socoto inay Puntland burburiso, inay dhisnaato oo kobocdo oo ciidan yeelato oo awood yeelato oo sharaf yeelato oo Soomaaliya hogaamiso. Waxaanu horena ugu taagnan weeye, haddana ka zuulimayna. Warkiinu dhegihiin meeqa wey khiyaar intaan odhanayaa. Halkaa waxaan uga jeedaa odayaasha saaxiibaday Xasan Guhaad iyo ninkii la odhan jiray Cismaan Garaad iyo weligobani. Wasalaamu calaykum.